Saraakiisha ammaanka ee dalka Masar ayaa lagu eedeeyey inay dileen madaxweynihii hore ee dalkaasi, Maxamed Mursi. Qaar ka mid aha qaraabada iyo ehelka madaxweynaha ayaa sheegay in booliska ay ku guuldaraysteen in gurmad deg dega ay u fidiyaan markii uu madaxweynaha taagnida ka dhacay xilli ay socotay dhegeysiga dacwadiisa maxkamad ku taalla magaalada Qaahira, sida uu qoray wargeysa ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Independent. Ciidamada ilaalada xabsiga ayaa lagu eedeeyey inaysan wax dan ah ka gelin hogaamiyihii 67 sano jirka ahaa xilligii uu suuxsanaa in ka badan 20 daqiiqo, inkastoo qaar ka mid ahaa qareenadii maxkamadda joogay ay ku baaqeen in loo gurmado. Mursi ayaa waxa uu qabay xanuunada sonkorta, dhiikarka iyo xanuun dhanka beerka, waxaana loo haystay eedeymo ahaa inuu taageeraya dowlado shisheeye iyo ururo maleeshiyaada. Dhinaca kaleeta, xafiiska xeerlaalayaha guud ee Masar ayaa beeniyey eedeymahaasi, islamarkaana ku andacooday in Maxamed Mursi durbadiiba loo qaaday isbitaalka, halkaasi oo markii dambe uu ku geeriyooday, waxaana la rumaysan yahay inuu u geeriyooday wadna xanuun. Qaramada Midoobay iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay ku baaqeen in baaritaano madax bannaan lagu sameeyo sababtii ka dambeysay gaarida ku timid Mursi iyo xaaladihii uu la kulmay intii uu xabsiga ku jiray. Wargeyska ayaa sidoo kale ku warramay in qaar ka mid aha qoyska iyo qareenadii u doodayay Maxamed Mursi loo ogolaaday inay tagaan goobtii lagu aasayey Mursi, balse aan loo ogolaan in wax baaritaan ah ay ku sameeyaan meydka. Cabdulaahi Al Xadaad, oo aabbihiisii walaalkiisa ay ka mid ahaayeen dadkii la taagnaa maxkamadda Maxamed Mursi, ayaa sheegay in goobjoogayaal ku sugnaa maxkamadda ay u sheegeen in qofna uusan wax gurmad ah u fidin markii taagnida uu ka dhacay madaxweynihii hore ee Masar. Waxa uu suuxsanaa muddo ilaa ay ka yimaadeen ilaalada xabsiga. Gaariga gurmadka degdega ayaa yimid muddo 30 daqiiqaha kadib. Dadkii kale ee la xirnaa ayaa qaylinayay. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi dhakhaatiir. Waxay ka codsadeen ciidamada ilaalada xabsiga inay gurmad degdega u fidiyaan Mursi. Waxay arrintaasi ahayd mid loo qastay, ayuu wargeyskada Independent u sheegay Cabdulaahi Alxadaad. Waxa uu sheegay in hadda uu u cabsi qaba aabihii in loo diido inuu maro qaliin dhanka wadnaha ah, inkastoo marar badan uu ku dhacay wadna xanuun taniya markii la xidhay aabbaha Cabdulaahi. Qof u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ayaa wargeyska sidoo kale u sheegay in booliska aysan wax gurmada oo deg deg ah aysan u fidin Maxamed Mursi markii uu suuxay ilaa 20 daqiiqo kadib. Doctor Camar, oo ahaan jiray wasiirkii xiriirka caalamiga ee dowladda Mursi, ayaa wargeyskada Independent u sheegay in Maxamed Mursi looga tagay qolkii uu ku xirnaa muddo nus saac ah isagoo suuxsanaa, islamarkaana uusan wax daaweynaha helin intii uu xabsiga ku jiray. In ka yar 10 qof ayaa loo ogolaaday inay ka qayb galaan aaska Maxamed Mursi, mana jirin baaritaano madax bannaan oo lagu sameeyey meydka, ayuu yidhi Doctor Camar. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaan wax jawaab ah ka bixinin markii loo bandhigay eedeymahan loo jeediyey dowladda ee ka dhanka ah madaxweynihii hore ee Masar, Maxamed Mursi. Hay-adda Human Rights Watch waxay ku tilmaantay geerida Mursi musiibo. Waxay sidoo kale sheegtay in xubno ka tirsan qoyska Mursi ay u sheegeen inuu la daaladhacayo xanuunka macaanka kadib markii wax daawo ah aan la siin. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa ku tilmaamay Maxamed Mursi nin shahiiday, islamarkaana ku eedeeyay dilkiisa hogaamiyaasha kelitaliska ahaa ee dalka Masar. Maxamed Mursi waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiha loogu doorto dalka Masar, balse hal sano keliya ayuu hayay talada dalkaasi ka hor inta aanay ciidamadu xukunka ka tuurin 3dii bishii Julaay sanadkii 2013-kii. Intaasi wixii ka dambeeyeyna, Maxamed Mursi waxa uu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ilaa uu ka geeriyooday.